Assalaamu calaykum. Isbeddelka kubadda cagta 100 sano gudahood. Kubadda cagtu waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu daawashada badan uguna saameynta badan caalamka. Waxaa lagu tiriyaa luqadda caalamiga ah ee mideysa dadka. Waxaa asalkeedu ka soo jeedaa Shiinaha iyo qaaradaha kale, laakiin ciyaarta casriga ah waxaa lagu unkay Ingiriiska qarnigii 19aad. 1904 waxaa la aasaasay FIFA si loogu hago ciyaaraha caalamiga ah. Tartankii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka waxa uu dhacay 1930kii, iyadoo Uruguay ay martigelisay. Maanta kubadda cagtu waa warshad caalami ah oo malaayiin shaqooyin ah abuurta iyo balaayiin taageerayaal ah. Taariikhda bilowga 1920kii ilaa 1950kii, kubadda cagtu waxay ahayd mid si caadi ah looga ciyaaro Yurub iyo Latin America. FIFA waxay bilowday isku daygeeda in ay tartan caalami ah sameyso. Koobka Adduunka ee ugu horreeyay waxaa lagu qabtay Uruguay 1930kii, iyadoo 13 waddan ay ka qayb galeen. 1930kii ilaa 1940kii, saameynta dagaalkii adduunka. Intii uu dagaalka socday, tartamada qaar ayaa hakad galay, laakiin ciyaartu waxay sii wadatay inay noqoto hab ay bulshooyinka isku soo dhoweeyaan. 1950kii, soo baxa xiddigaha Giuseppe Meazza, Italy, Alfredo Di Stefano, Argentina iyo Spain. Ka raali noqdo haddii aan magacyada si qaldan ugu dhawaaqayo. Kooxaha Yurub waxay noqdeen xoogag muhiim ah, waxaana la aasaasay UEFA Champions League sanadii 1955kii. 1960kii ilaa 1980kii, Pele, halyeyga reer Brazil, ayaa Koobka Adduunka ku guuleystay saddex jeer: 1958dii, 1962dii, 1970kii, isagoo ciyaarta ka dhigay mid caalami ah. Kubadda cagta Afrika iyo Aasiya. Dalalka Afrika iyo Aasiya waxay bilaabeen in ay muujiyaan awooddooda tartamada caalamka. 1970kii ilaa 1980kii, Johan Cruyff iyo qaab ciyaareedka Total Football ee Netherlands oo saameyn weyn yeeshay. Soo baxa xiddigaha sida Diego Maradona, Argentina, iyo Zico, Brazil. FIFA waxay xoojisay tartamada sida Koobka Adduunka ee Dumarka. Casriyeynta kubadda cagta. Xuquuqda baahinta TV-yada iyo shirkadaha waaweyn sida Adidas iyo Nike waxay ciyaarta ka dhigeen mid lacag badan soo gasha. Soo bixitaanka xiddigaha Diego Armando Maradona, Ronaldo Nazario oo noqday ciyaaryahan cajiib ah 90-meeyadii. Tartamada Yurub iyo Latin America. Kooxaha sida Manchester United iyo AC Milan ayaa hogaaminayay tartamada kooxaha Yurub. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo labaduba waxay noqdeen astaamo caalami ah oo isbeddel ku sameeyay ciyaarta kubadda cagta. Soo ifbixii horyaalada waaweyn. Premier League, La Liga, Serie A waxay noqdeen kuwa ugu daawashada badan. Ciyaarta dumarka. Tartanka FIFA ee dumarka ayaa noqday mid la mid ah kan ragga, iyadoo xiddigo badan sida Marta ay noqdeen kuwo caan ah. Tiknoolajiyadda iyo saameynta kubadda cagta. VAR, oo loo yaqaano Video Assistant Referee, waxaa markii ugu horreysay la isticmaalay Koobka Adduunka 2018, iyadoo looga gol lahaa in la hubiyo go'aanada garsoorayaasha. Goal Line Technology waxaa la adeegsaday 2014kii, taasoo go'aamisay in kubaddu ay buuxisay xariiqda goolka. Tababarka casriga ah waxaa ku soo biiray isticmaalka xogta si loo wanaajiyo qaab ciyaareedka. Qalabka casriga ah, kabaha fudud, garoomada cagaaran ee dabiiciga ah iyo maaliyadaha casriga ah oo taageeraya tamarta ciyaartoyda. Saameynta dhaqanka iyo siyaasadda. Kubadda cagta iyo siyaasadda. Tusaale ahaan, Koobkii Adduunka ee 1978 oo lagu qabtay Argentina xilligii kalitalisnimada. FIFA iyo ururada kale waxay wadaan ololeyaal ku tirtirayaan midab takoorka, iyadoo xiddigaha sida Marcus Rashford iyo Vinicius Junior ay noqdeen hormuud. Ciyaaraha dumarka. Waxaa si weyn loo horumariyay kobcinta kubadda cagta dumarka, iyadoo kooxaha sida USWNT ay noqdeen horyaalka caalamiga ah. Mustaqbalka kubadda cagta, AI iyo tiknoolajiyadda cusub. Tababarka waxaa loo adeegsanayaa AI si loo horumariyo xirfadda ciyaartoyda. Garoomada waqtiga la socdo. Waxaa diiradda la saarayaa sidii loo heli lahaa garoomo waara oo dabiici ah. Ciyaartoy cusub oo ka imaanaya Afrika iyo Aasiya. Kubadda cagtu waxay noqotay mid xitaa wadiiqo ka noqoto soo bixitaanka jiil cusub oo ka imaanaya meelo horey looga liidi jiray. Gebagabadii iyo gunaanadkii, soo koobidda horumarka kubadda cagta laga soo bilaabo ciyaarta fagaarayaasha ee qarnigii 19aad ilaa warshad caalami ah oo dadka isku xirta. Kubadda cagtu ma ahan kaliya ciyaar, waa awood, farxad iyo isdhexgal bulsho. Daawade, aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Mahadsanid.